Haddaa gafto hadhow aad isdaawane. Adigaa isku daawan haddaa gafto, haddaa gafto. Waa lagaa duubaya, iska ilaali. Yes.
Labada koox ee finalka isugu yimid waa kooxda Kazoo iyo sidoo kale kooxda FC Milano. Qaybtii dambe iyo qaybtii hore ciyaartu waxay ku soo idlaatay, sida hore idinkuu sheegay, 0-0, balse waxaan isla aaday rigooriyaal, iyadoona markaa rigooradii ay ku soo baxday kooxda FC Milano. Kooxaha ciyaaray ayaa waxay ahayd siddeed kooxood, iyadoona in muddaa garoonkani Naftaaqur Stadium ee ku yaala bartamaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo in muddaa ka socday liiga, iyadoona ay soo qabanqaabiyeen guddiga isboortiga ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Waxaana inta badan liiga soo qabanqaabiyey ninka lagu magacaabo Shire, oo isagu xataa tiim watay, balse ugu dambayntii isagu haray. Ee kooxdan FC Milano ee iyadu markaasi guulaysatay galabta waxa ay kulankii hore ay penalty ama rigoor rigoor ay ugu soo badisay kooxda kale dhigeeda ee aniraada FC Volcano, oo uu markaa hogaaminayey macalin Coloni, iyadoo ayagoona ciyaartooydii Coloni markaa uu hogaaminayay Volcano ay soo bandhigeen ciyaar lala yaabay, isla markaana nasiibku uu ka heliyey, balse penalty looga badiyey ama rigooryaal wax loo yaqaano. Waxay u yimaadeen labada kooxood FC aniraada FC Kazoo iyo sidoo kale FC Milano, oo markaasi penalty ku kala baxay, waxaana ugu dambayn ay guusha raacday.